بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan ugu talagalnay ama aan ku magacownay taariikhdii nololeedkii koobnayd ee ku saabsanayd gabdhihii iyo dumarkii ama dumarkii rumeeyey nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa ixdaa zawjaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, hiya umu lmu'miniin Zaynab bintu Jaxshin radia allahu canha wa ardaaha. Zaynab bintu Jaxsh bin Rabaab waxaa dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam eedadiisa oo la oran jiray Umaymata bintu Cabdulmudalib. Umayma radi allahu canha wa ardaaha way islaantay baa layidhi. Walaasha Safiya oo Zubayr dhashay way islaantay. Walaalkood Xamsa ibn Mudalib horuu islaamay. Walaalkood Cabaas ibn Cabdilmudalib waa tii uu islaamay. Zaynab bintu Jaxsh nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilma abti ilma eedi waayo, oo macnaa eedadiisii aabihii la dhalashay oo laxmiga ayaa dhashay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhaasi waa gabadh Qurashiyada waayo. Nabi alay salaatu wasalaam wuxuu u doonay ninkii la oran jiray Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha waa nin saxaabiya, asalkiisu dee waa nin Caraba. Waxaa leedaha waa lasoo afduubay caruurta waagii hore, waa la kala xadi jiray. Maka ayaa la keenay, waa la iibiyey. Khadiija radiallahu canha wa ardaha ayaa iibsatay. Kadibna alay salaatu wasalaam bay siisay oo hubeysay. Nabiga alay salatu wasalaam baa xoreeyey. Walidaalika intuusan waxyi imaanin ka hor waxaa la oran jiray Zayd ibn Muxamed. Ilahay waata uu soo dejiyey: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allahi. Waxaa la aabahooda ugu dara. Maa kaana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula Allah. Kadib waxaa la yidhi waa Zayd ibnu Xaaritha. Muddo kadib waxaa la riwaayadu ay sheegtaa in aabihii iyo adeerkii ay yimaadeen magaalada Maka, iyagoo wiilkii warkiisii helay. Nabi alai salaatu wasalaam iyo reerkii bay u yimaadeen. Waxay dhaheen: wiilka annagaa dhalnay, waa laynaga soo xaday, waa la iibiyey. Marka waxaan rabnaa wiilkeeni maxaa la lahaayey in nala siiyo. Marka waxaa la yidhi aabihii hooye, aabihii adeerkii way foofooriisteen. Marka Zayd waxaa lahaa nabi wuxuu nabi salam wuxuu ku yidhi ikhtiyaar buu leeyahay, hadduu idin raacay ha idin raaco, hadduu idin raacayna haddii asaga maxaa lalahay. Marka wuxuu yidhi aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax aan doorsanay, aabbahay adeerkay waan jeclahay, laakiin alayhi salaatu wasalaam baan la joogayaa oo maxaa lalahay aan fahmay oo aan dhaqankiisa ogaaday, qofna ku doorsan maayo. Walidaalika Zayd radiallahu canhu wa ardaahu dee wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee nabigeena calayhi salatu wasalam markii risaaladii waxyigu yimid ila nabi salaatu wasalaam dhaqankiisi iyo maxaa lalahay iyuu garanayay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii nabi salaam hore u rumeeyey suban calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka kan Carab ahaan marka loo fiiriyo ama Quraysh loo fiiriyo, waa nin hadii addoon ahaa oo maxaa lalahay xisaab badan kuma jiro oo loo guurin maayo oo la sharfi maayo oo waad kartaa dhaqanka Carbeed, macnaa dhaqanka Islaamka kulahay shaqada kulahayn. Wuxuu leeyahay ninkaan macnaa in loo guuriyo maxaa meel haddaa ka guursa, laakiin annaga waxba kuu guurin mayno. Walidaalika dhaqamadii xumaa ee Islaamka uu yimid inuu dagaalamo, waxaad moodaa muslimiintu inay gadaal ugu noqdeen, ilaa man raxima Allahu caza wajal. Kadib suban caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u doonay Zayd binu Xaaritha ayuu wuxuu u doonay ina eedadiisa oo gabar Qurayshiyada oo la yidhaahdo oo ah Zaynab bintu Jaxshin radi allahu canha wa ardaaha. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin markii arrinka loogu tagay, sax dadka muslimiin waaye, laakiin weli maxaa lalahay dhaqankii iyo maxaa lalahay wax badan baa iska jira. Xoogaa yara way ka yara madax adeygeen iyada iyo walaalkeeda iyo wix lamid ah, oo ay ninkaan u arkaan inuusan kufi u ahayn, macnaa inuusan u qalmin, iyadoona gabar Qurashada ay tahay, asagoo nin adoona la xoreeyey u yahay. Marka maxaa lalahaayey wali alai salaatu wasalaam Markuuna leeyahay tunkaxu lmara liarbaca, afar baa loo guursadaa, iyo maxaa le fadfir bidaati diin tarbiyad yadaaka, mida diinta le maxaa lalahay dooro. Nabi salaam uu leeyahay maxaa le idaa ataakum man tardawna diinahu khuluqu fazawijuuhu, hadduu yimid qof akhlaaq iyo diin le u guuriyo. Marka islaamku wuxuu rabaa tafaraaruqaas iyo maxaa la kala saraynta inuu tirtiro. Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Riwaayada qaarka waxay leeyihin xoogaa bay walidalika ilahi subxana wataala وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة. Hadduu Ilaahay waxgooyo, rasuulku waxgooyo, qofka mu'minka khiyaar iyo male, waa inuu maxaa lahay samcan wadaaca uu yidhaahdaa, oo wuxuu Ilaahay subxana watacaala u amray inuu qaato waa laga maarmaan. Alxaasil, ugu dambeyn Zaynab binti Jaxsh radi allahu canha wa ardaa iyo walaalkeed iyo ehelkii waxay ogolaadeen iyo ninkan maxaa lahaayay loo guuriyo. Tuurkii waa dhammaaday, macnaa waa taam noqday arkaantiisi iyo maxaa wixii la iska rabay. Laakiin Zayd radiallahu canha wa ardaaha sidii uu filayey kama uusan helin, oo ah dee gabadhan maxaa lalahaayay sax daahirkii way isu dhiibtay, laakiin qalbigii baa muhiim jiddana. Marka Sayid walidaalika nabiga alai salatu salaam marba uu imaan jiray oo uu ku dacwoon jiray oo uu leeyahy: "Yaa rasuul Allahi, aniga gabadhii waa yaro fahmi lahay, yaa rasuul Allahi." Alayhi salaam wuxuu leeyahy, Ilahay uu leeyahy: "Waid taquulu liladii ancama Allahu calayhi wa an'amta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi illaaha." Ilahay subxaana wa tacaala nabi salaam wuxuu leeyahy ka sheek midkaad ku lahayd ninkuu Ilaahay u nicmeeyey, adigana aad u nicmaysay, oo Ilahay islaamnimo iyo diin ugu nicmeeyey, guurkaas ugu nicmeeyey, adigana maxaa hidaayadaad baad mas-uul ka ahayd, maxaa la Ilahay uu kugu soo dhiibay, haddana guurka inuu dhammaystirmo ayaad mas-uul ka ahayd aad ku lahayd ee amsik calayka zawjaka wattaqi illah. Nabi salaam Ilahay wuxuu leeyahay baad ku leedahay, Qur-aanku leeyahay, war reerkaaga hayso oo dhaqo oo dulqaado oo sabar oo maxaa lalahay. Subxaan Allah, Ilahay marka wuxuu leeyahay marka salaam waxa uu ku leeyahay maxaa lalahay sabar oo maxaa lalahaayay reerkaaga ku sabro. Subxaan Allah, sababtoo ah ilan daa'iman waabadan guurku problem iyo maxaa lalahay kama dhammaado, oo maxaa lalahaayay oo dadku daa'iman waabadan mashaakilaad iyo maxaa lalahay dhammaan buu ku yimaadaa. Marka daa'iman waabadan marka wuxuu u baahan yahay sabar buu u baahan yahay, daa'iman ma abadan wuxuu u baahan yahay dulqaad buu u baahan yahay. Haddii la isqabto, haddii la kala tago, dee wax weeye guri noolaanaya ama guri jiraya oo maxaa lalahay jira male. Subxaan Allah, Ilahay waa taqsha marka ilahay marka wuxuu leeyahay: "Watukfii fii nafsika ma Allahu mubdiih." Ilahay subxaanahu watacaala maxaa lalahay Ilaahay uu daahirin doono waxaa daca. Ilahay subxana watacaala marka waxa uu rabaa in maxaa lalahayay nimankan Carabeed oo Zayd subxaana radia Allahu canhu ardaa zawjkiisii bay noqotay, laakiin qalbigeedii iyo maxaa lalahay iyo dhaqankeedii xoogaa in badan maxaa lalahay uma ayan furfurnay sida la sheegay Sayidina Zayd ibn Xaarisa radi Allahu canha wa ardaaha. Marka Ilaahay subxana wa tacaala marka waxa uu rabaa meeshaas inuu xugun uu ka rido. Aakhirkii Zayd iyo maxaa lahay gabadhii way heshiin waayeen daa'iman. Zayd marka wuxuu ku qancay nabi slam mar walba wuxuu kula talinaya lahaa: "Warniyow joog oo reerkaaga hayso." Alxaasil Zayd markii maxaa lalahaayay xaaladii maxaa lalahay meel ay gaartay, gabadhii maxaa lalahaayay waa isaga tagay oo maxaa lalahaayay waa uu furay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu qadaray in Zaynab binti Jaxash nabiga alai salatu salaam Ilaahay uu u guuriyo. Dhaqan Carbeed baa jiray oo uu lahaa dadku laba qaybood way qofka ibni aadanka ee xariirka kula leh. Midna waa mid aad dhashay oo maxaa lalahay waladul sulbi ah oo adiga aad dhashay. Midna waxa weeyaan tabani buu ku yimaadaa, oo maxaa lalahay qofku maxaa qof kale intuu soo koriyo oo uu yidhaahdo waxaas ay samayn jirtay ninkaa intuu cunug yar buu ahaa ama aabihii dhintay ama meelaa laga helay, intuu soo qaado oo uu koriyo ba asaga loogu daraa. Marka Zayd marka waxaa loo jeeday Zayd ibn Maxamed salaam baa dee maxaa xoreeyey oo soo barbaariyey, cunug yar buu ahaa, gurigiisa kusoo koray, Zayd ibn Maxamed baa la oran jiray. Marka Ilahay wata leeyahy: "Maa kaana Muxamadun calaa abaa axadi min rijaalikum walakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina." Marka nabi salaam marka awlaadiis ku yarkaa wiilashaa way dhintay, gabdho unbaa u nool. Marka Zayd ibn udcuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allahi. Marka Carabtu marka waxay markaasi haddii qofku maxaa lalahaa uu wiilka asaga uu soo korsaday oo tabaniga ah oo nabadgareeyey Ama se asaga uu toos u dhalay, haddii uu maxaa naagtiisii uu furo ama uu ku dhinto, maxaa lalahay, ninkaa odayga kuma uusan dhowaan jirin. Islaamkuna waa taqriiriyey sidaas. Waxa weeyaan, haddii maxaa lalahay wiilka uu maxaa lalahay naagtiisii uu ka dhinto ama uu furo, aabihii looma ogola inuu guursado. Ilahay waa tiri: "Waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum." Caruurtaad dhasheen naagahay guursadeen haddii ay maxaa lalahay ama furaan ama ka dhintaan, macnaha qofkii waxa weye aabihii ma guursan karo, meesha xaaraan bay ku noqotay. Laakiin tii tabaniga ahaa oo ah cunuga adigaa soo korsatay, haddii naagtii uu isagu guursaday oo uu furo, islaamku wuxuu yidhi marka waa in arrinkaas si loo baabiyo. Suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriyey Zaynab binti Jaxsh salaam, eedadii dhashay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahina subxaanahu watacaala waata uu leeyay: "Falamaa qadaa zaydu minha wadaran zawajnaakaha likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaahim idaa qadaw minhuna wadara wa kaana amru llahi mafcuula. Ilahay wuxuu leeyahy markuu Zayd dantiisii ka dhamaystay oo macnaha wixii nin naag dhex mari jiray dhex mareen, Ilahay wuxuu zawajnaaka, Ilahay baa min fawqi sabci samaawaati uu guuriyey. Muxuu sidaa u yeelay? Likay laa yakuuna cala lmuminiina xarajun fi aswaaji si aanay muminiintu xaraj iyo dhibaato u dareemin wiilasha iyagoo ay ku abtirsanayeen oo macnaha waxa weyaan iyagoo ay soo adhabtagareeyeen amase iyagu maxaa ay soo korsadeen ee loogu magacdaray, laakiin iyagu ayan toosaan u dhalin, dumarkii ay furaan ama maxaa lahay inay maxaa lahay marka si ay u guursan karaan. Subxaan Allah, idaa qadaw minhu wadaran, hadday maxaa lahay wixii dhex maray khalaas, inuu ninkaa marka mar labaad maxaa lahay uu guursan karo, oo dhaqankaasi maxaa lahay iyo caadadaasi carbeed oo shareecada iyo diinta maxaa lahay in ay rabtay inay maxaa lahay ay baabi'iso. Walidaalika umu lmuminiina Zaynab binti Jaxsh radi allahu canha wa ardaaha waxay ka mid noqotay marka zawjaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid noqotay zawjaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam fi dunya waalaakhira. Walidaalika waxay dumarka nabi salaam ugu faani jirtay oo oran jirtay, waxay oran jirtay, hadalkeedii waxaa ka mid ahaa: "Zawajkunna ahaaliikunna." Waxay oran jirtay idinka aabayaashiini iyo walaalihiini iyo ehelkiini qaraabadiini ya idin guuriyeen, oo macnaha nabi salaam idin sida dhaqanku uu ahaan jiray, islaamkuna uu ogolaaday in gabadha maxaa waalidkeeda laga doonto. "Wazawajanii Allahu min fawqi carshihi." Laakiin iyada waxay leedahay Rabbi subxaanahu watacaala ayaa min fawqi carshihi, min fawqi sabci samaawaatin aniga ii mariyey. Ilahay zawajnaaka likay laa yakuuna. Marka alai salam Rabbiga subxaanahu watacala marka waxay leedahay aniga meherkeyga wuxuu ka dhacay min fawqi sabci samaawaatin ayuu ka dhacay, idinkuna kiina waxa weyaan adduunyada ayuu unbuu ka dhacay bay leedahay, radia allahu canha wa ardaha. Zaynab binti Jaxsh waxaa la dhalatay gabar la oran jiray Xamna binti Jaxsh, oo aan filaya inaan kaga sheekeynay maxaa lahay taariikhdeeda, oo Cabdiraxmaan ibni Cawf baan filayaa in uu markii dambe amase maxaa lahay uu guursaday iyo maxaa lahay Xamna binti Jaxsh waxaan filayaa. Marka waxay ka mid ahayd marka maxaa lahay akhawaat maxaa lahay Zaynab binti Jaxshin radia allahu canha wa ardaaha. Ahlu cilmi werinayaan, waxay werinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radi anha wa ardaaha waxay leedahay suban calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ama Zaynab, Caaisha waxay leedahay Zaynab radi anha waxay ahayd tusaamiinii fi lmanzilati cinda rasul sal. Waxay ahayd gabar ila tartanta, gabar waxay tahay ila tartanta, macnaha dee xagga sharafka iyo reerkana waxa weye dee Quraysh weeye. Tan labaad waxa weeyaan waa gabar qurxoon bay ahayd. Marka waxay tiri gabar aniga aan iska kuwa gabdhaha kaleeto, waxay tiri ileen dumarku way isgaranayaan, aan waxay tiri xoogaa amay kula tartami kartaa aan leeyahay, waxay ahayd bay tiri Zaynab binti Jaxsh radi allahu canha wa ardaaha. Markaasay leedahay: "Maa ra'aytu imra'atan khayran fi ddiini min Zaynab." Waxay leedahay gabadhaasi gabarh ka diin fiican oo ka khayr badan oo xagga diinta uga fiicnaan badan, diin jacaylka daraaddeeda ku dheganaanteeda darteeda ma arkin bay leeyahay, ma arkin bay leedahay. Atqaa lilaahi, waxay tiri gabar Ilaahay subxana wa tacaala aada uga cabsata. Wa asdaqu xadiidan, markay sheekaynaysana inta badan run ka sheekaynaysa. Wa awsala liraximi, qaraabana xiriirisa iyadoo lamida weligay ma arkin bay tiri. Wa acdama sadaqatan, weliba waxay tiri xagga gacan furnaantana gabar sadaqa badan maan arkin bay leedahay. Subxana Allah, radi canha ardaa. Walidaalika markii ay xaadithul ifk oo Caashara lagu been abuurtay, dumar badan baa dhex dabaashay, laakiin Zaynab radiallahu canha wa ardaha waxay ka mid ahayd gabdhihii maxaa lahay carabkeeda ka haystay oo maxaa lahay aan arrinkaasi waxna ka oran bay ahayd.
Caaisha mar kale waxay leedahay, Nabiga alai salaatu wasalaam, waxay tiri, guriga Zaynaba in badan buu ku daahi jiray. Mararka qaarkood casal baa inta Maka looga keenay oo aada u macaan badan baa guriga u yaalay. Marka alai salatu wasalaam intay biyo ugu darto ayaa ay waraabisaa oy tiraahdaa. Marka waxay tiri Caaisha radi, dumarku waa iska taqaanaa masayrkoodii inta badan, waxay tiri, aniga iyo Xafsa ayaan waxaan ku heshiinay haddii nabi salaam uu guriga intuu Zaynab ka soo baxo isagoo wax ka soo cabay uu guriga kugu yimaado, nagu yimaado oo wax cabo, waxaan ku tidhaahdaa, "Inii ajidu minka riixa makaafiir." Makaafiir waxa weya waa geed xoogaa yaro riixdiisu uraysa weeye. Marka waxaa ku tirahda nabi salaam uu ka soo baxo Zaynaba, waxaa ku tirahdaa, oo makaafiirta maxay tahay aada cuntay? Akalta makaafiir, geed xoogaa waxa weeyaan urkiisa uu yara uu qaab daran waayo. Marka wax saan ku dhahno, macnaa waxaa la rabaa salaam salaam iyo in la kale, maxaa la lahaaye, dumar waa taqaanaa masayray. Markaasay ku yidhaahdeen, yaa rasuul, markuu tii ugu horrey usoo galay wuxuu ku tiri, oo maxaa kaa soo shiiraya? Nabi salaam aad buu urkuu nacbanaa. Ma waxay ku tiri, maxaa makaafiir baad cuntay ama cabtay? Nabi salaam markuu yidhi, laa, bal sharibtu maxaa casara cinda Zaynaba. Waxa uu ku yidhi, Zaynab agteeda casar ka soo cabay, walan acuuda lahu, laakiin u noqon maayo. Marka ahlucilm marka waxay marka qaarkood dee maxaa la shinidu hadda malabku dhadhanka uu leeyahay iyo urka uu leeyahay inta badan waxay ku xiran tahay geedka shimbirta ay cunto. Haddii shimbirtu ay geed fiican oo macaan cunto, fiican qurux badan cuntona, malabkeedu saasuu noqonaya. Haddii geed khaldan ay cuntona, malabkeedu sidaas buu noqonaya. Xataa waxay yidhahdeen malabkan maxaa la fariisanaya ama dhalaalaya hadba wuxuu ku xiray geedka ay shimbirta cabtay buu xiriir leeyahay bay leeyihiin. Markaas nabi slam wuxuu noqon maayo. Marka wuxuu xarimaya wuxuu Ilahay subxana, markaas Ilahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu laka tabtaqii mardaata azwaajika. Maxaad u xarimaysaa waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xalaal yeelay adoo markaa raadinaya dumarkaaga inay kaa rar noqdaan? Marka waida sarara bal xadiisan fala bal sharibtu alayhi salatu salaam uu leeyahay. Riwaaya kale salaam arrinka riwaayo kaleeto oo xagga maxaa gabar jaariyada ayay arrinta ku sheegaan. Marka labadaa riwaayadood ahlucilmigu waa ay sheegeen. Marka Caaisha radiallahu anha wa ardaaha waxay leedahay, yarxamu Allahu Zaynaba, Ilaahay ha u naxariisto Zaynab, laqad naalat fi dunya sharafa aladii laa yablaguhu sharafun. Adduunya waxay ku gaartay bay tiri sharaf aan qof kale gaaraynin. Ina Allaha zawajaha, Ilaahay baa u guuriyey, wanadaqa bihi alqur'aanu, qur-aankaana sidaa ku dhawaaqay, wazawajna likay laa yakuuna xarajan maxaa lahay. Wa ina rasul sl qaala lana, nabi salaam wuxuu yidhi bay tiri, asraca kuna bi laxuuqan adwalu kuna baaca. Wuxuu yihi qofta ugu horeysa ay soo haleeli doonta waa gabadha idinku gacan dheer. Muxuu yihi fabasharahaa bisurcati luxuuq, fabasharahaa bisurcati luxuuq. Maxay tiri gabadhii ugu horeysay nabi salaam u dhimatay oo nabi salaam ku xigtay dhimashadiisa ayay ahayd. Macnaa wahiya zawjatuhu fi ljanna. Waxay tiri zawjtiisa nabi salaam zawjatiisa fi dunya hum zawjaatuhu maxaa lahay fi laakhira fi ljanna ayay kamid yihiin. Zawja maxaa lahay haadihi maxaa lahay Zaynaba bint Jaxshin radi Allahu canha wa ardaaha. Caaisha radi anha waxay nabi salatu salaam wuxuu nagu yiri, yatbacunii adwalu kuna yada, waxaa isoo raacaya oo igu xigi doona, geerida igu soo xigi doona qofta idinku gacan dheer. Waxay tiri markaan kulanno annagoo dumar alai salatu salaam gacmaheenaan taagi jirnay, derbigaan saari jirnay, macna yaa ugu gacan dheer. Falam nazal nafaru xataa tuufiya Zaynab, sida ay yeeleen kama zuulin ilaa ay Zaynab ka dhimato. Wa kaanat imra'atan qasiiratan, saan yara gaaban bay ahayd. Lam takun raxima adwaluna, nagama ayan dheerayn. Facarafna anamaa araada sadaqa. Nabi salaam waxa uu yiri adwalu kuna yadan, wuxuu la jeeday macnaa gabadha idinku sadaqa badan. Marka riwaayadan laba dumarba waa lagu sheegaa, Zaynab binti Jaxshan waa lagu sheegaa, Zaynab binti Khuzeyma radiallahu canha wa ardaha iyaduna maxaa waa lagu sheegaa. Oo Zaynab binti Jaxsh waxaa gacanteeda wax ku samayn jirtay, daabac iyo waxbay talo jirtay, suuqay geen jirtay, way iibin jirtay, kadibna maxaa lahaayey way sadaqaysan jirtay. Subxaan Allah. Marka Zaynab binti Jaxsh radiallahu canha wa ardaaha wuxuu leeyahay Waaqidi, waxa uu werinayaa, qaala Zaynab bisanadi Zaynab binti Jaxshin xiina xadaratha alwafaatu, markii geerida ay ku timid waxay tihi, inii qad acdadtu kafanii, waxay tihi kafantii ligu aasi lahaa waan diyaarsaday. Fain bucitha lii Cumarun bikafanin fatasadaquu biaxadihima. Haddii Cumar, Cumar amiir muminiin waay, asaa mas-uulka meydkan la aasahay, zawjadka alai salaatu wasalaam wey, nafaqadooda beytimaadka laga rabaa. Marka wuxuu yihi hala sadaqeeyo mid kamid ay tiri. Wain istadactum in adlaytumuunii an tusaddiquu bixaqwatii fafcaluu, haddaa awoodaa in maradayda aad igu gelisaan Amase maxaa lahay, in asabtum an adlaytumuuni an tusadiquu bixaqwatii. Marka radiallahu canha marka waxay leedahay, maxaa lalahay, taa ha la sadaqeeyo, maxaa lalahay, inaad igu xirtaan oo xaqwadeedii maradeedii ani aan lahaana aad iyo aad bay u saas yeel ayay leedahay. Maxaa lalahay, Zaynab binti Jaxsh radi allahu canha wa ardaaha. Thaabit Anas ibn Malik waxaa uu warinayaa ana rasul lah sal qaala lizaydin udkurhaa calaya. Maalin marka xisaan markuu guursanayey u sheegay uu maxaa lalahay, qadiyadaasna waataan kasoo sheegnay an alai salaam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guursiiyey, uu u guuriyey radi allahu canha wa ardaaha Zaynab binti Jaxsh min almu'minaat alawalaat, maxaa lalahaa, gabdhihii ugu horrey salaam rumeeyey ee diinta maxaa lalahaay ee u gargaaray, Ilaahayna uu ku manaystay inuu alai salaatu wasalaam uu guursado radi allahu canha wa ardaha. Ilahay maalinta qiyaamo fi daari karaamatihi wa mustaqar raxmatihi hanuu kulmiyo. Ikhwaanii wa akhawaatii, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan uga sheekeyneynay taariikhdii koo koobnayd ee gabdhihii mu'minaadka ee rumeeyey nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Juwayriya bint Alxaarith bin Abi Diraar Almustaliqiya, um lmu'miniina Juwayriya. Qoftaan ka sheekeynayno waa Juwayriya bint Alxaarith, ixdaa zawjaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Juwayriya waa reer Bani Lmustaliq. Guurkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu guursaday iyo xaaladii ay ku timid waxay ahayd baa layidhi sanadkii shanaad ee hijiriyada oo nabi salaam Madiine ay joogaan ayaa ciidan uu baxay oo nabi alai salaatu wasalaam dagaal baa la qaaday. Ghazwa la oran jiray Almuraysiic, meel ceelaan filayaa oo ay deganaayeen qabiil la oran jiray maxaa la lahaa Bani Lmustaliq ayaa duulaan lagu qaaday meeshii. Marka muslimiintu way guuleysteen, dee wixii meesha joogay caruur ama dumar ama xoolaha waa lasoo kaxaystay. Juwayriya marka aabaheed Alxaarith bin Abi Diraar waxa uu ka mid yahay odayada kaba qabiilada amba malaaqyada iyo samadoonada odayaasha reerkooda ayuu ka mid ahaa, oday macruufa ayuu ahaa. Dee saxaabadii marka waa la kala qaybsaday, dumarkii iyo maxaa lalahay iyo caruurtii iyo maxaa lalahay iyo wixii xoolo. Waxay ahayd baa lay nin la oran jiray Dixyata ibni Khaliifa Alkalbi ayay maxaa lalahay yaa nasiib u helay. Riwaayadaha marka waxay leeyihin qaar waxay leeyihiin markii Juwayriya xaaladda ay dhacday oo reerkii oo dhan hadee dhibaatada ay ku dhacday, gabar oo maxaa lalahay nin odaya dhalayna ay tahay oo sharaf badan baa niman waxay ku yidhahdeen nabi salaatu wasalaam: "Yaa rasuul Allahi, hadihi alfataat laa taslaxu ilaa lak." Waxay yidhi maadaama nin odaya uu dhalay oo macruufa, marka adiga mooyo cid kaleeta maxaa la inuu gabadhan u guursado maaha. Oo macnaha waxay ula jeedaan salatu salaam daa'iman ilaa markuu qof nabi salaam markuu qabaa'ilka uu rabo inuu la heshiiyo amba uu qura diinta gaarsiiyo daa'iman, ilan haddii kaaba qabiilka laga bilaabo oo la sharfo oo la xurmeeyo ama laga guursado oo qabiilka o dhan waa sahlan, waa in si sahlan loo gaaro. Lakin haddii ninkii odayga horjooga u halacay oo la aflagaadeeyo, dee dhib badan iyo mashaakil badan ayaa ka imaanaya. Riwaayo kale waxay leedahay Juwayriya bin Alxaarith iyadoo socota ayay nabi salatu wasalaam u timid oo ay leedahay oo ay rabto alai salatu wasalaam, dee ninkiiba waxay kula heshiisay inay maxaa la ay xoolo siiso oo uu xor ka dhigo. Marka bal umuna maxaa lalahay Caaisha radiallahu anha, bal fiiri waxay leedahay kaanat Juwayriyatu imra'atun xulwa mallaaxa aw mallaaxa laa yaraha axadu ilaa akhadat binafsihi. Waxay tii gabar iftiimaysa oo qurxoon oo qofkii arka soo jiidanaysa ayay ahayd. Marka waxay tiri anoo dumara waxaan ka arkay, riwaaya kale waxay leedahay imaanshaheeda waan yara dhibsaday oo nabi salaam inuu waxa anigu aan ka arkay iyaduna uu ka arkayo ayaan dareemay bay leedahay. Macnaa dee qofku maxaa markuu quruxdu ay muuqato qofna ma celin karo. Kadib nabi salaatu wasalaam bay la hadashay, waxay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, aniga gabadhaas ay dhalay odaygaas oo maxaa la sayidka ah kaaba qabiilka ah oo tolku aad ay u ixtiraamaan. Marka waxaan rabaa," bay tiri, "inaad maxaa lalahay aniga ninkaasaa maxaa lalahay waxaan kula heshiiyey inaan xoogaa dhaqaalo aan siiyo, kadibna maxaa lalahay aan ka xoroobo oo reerkaygii gurigaygii aan ku noqdo."
Nabi slam waxa uu ku yidhi baa layidhi: "Aw khayrun min dalika?" Wuxuu yidhi: "Wax intaa ka qiimo badan makuu sheegaa? Maxay tahay? Atazawajuki, waa ku guursanayaa." Wuxuu yidhi: "Anaa bixinayo, anaana ku guursanayo." Subxaana Allah. Walidaalika nabi salatu wasalaam asaa bixiyey, kadibna xaaskiisii radi allahu canha wa ardaaha ayay noqotay, waa xoreeyey. Kadibna rasul alai salatu wasalaam waa uu guursaday. Shacbi waxa uu leeyahay: actaqa rasul sal slam Juwayriya, magaceeda waxaa lahaa Barra ayaa la oran jiray. Nabi sal slam magacii ka bedelay. Waxay leeyihiin magac bedeliduna, waxay leeyihiin ahlucilmigu, magac kale qof walboo soo islaam magaciisa la bedeli maayo, laakiin magacu haddii uu magac xun uu yahayna qofki waa in laga bedelaa fiican. Haddii magac xun uu maxaa min nooci taskiya, qofku maxaa nooc min alfaan uu ku jirana, waxa weeyaan in laga bedelo qofku maxaa lalahay magac caadiya loo bixiyo. Nabi slam marku waa guursaday kadib gabadhan waxayd gabar, waxay yidhahdeen gabar mubaaraka ah, gabar khayr badan oo tolkeedii iyo ahalkeedii wanaag badan usoo jiiday. Waxay yidhaahdeen markii nabi salaatu wasalaam loo sheegay, dadkii loo sheegay oo la yidhi nabi salaatu wasalaam gabadhii maxaa lalahay reer Bani Mustalaq oo odaykaaba qabiilka ah ee dhalay buu nabi salaatu wasalaam intuu xoreeyey baa gabadhiina uu guursaday. Markaasaa wixii xoolaha iyo wixii qaniimo la qaatay saxaabadii dhammaanteed waxay dhaheen: "Ashaaru nabiyina calayhi salaatu wasalaam." Waxay dhaheen nimanka dadkan nabiga calayhi salatu wasalaam xididkiisii waaye. Marka waxay dhaheen waa foolxumo in salaam xididkiisii aan haysano. Kulli waa sii daayeen. Subxaana Allah. Dadka marka waxa weyn gabadh maxaa la khayr badan oo sababteedii ayaa Ilaahay subxana wa taala wuxuu uga dhigay in maxaa la reerkii oo dhan la xoreeyo oo la sii daayo oo xoolahooda loo celiyo oo axraar ay noqdaan. Walidaalika waxay ahayd maxaa la gabar mubaaraka ay ahayd, radi Allahu canha wa ardaaha. Nabiga alai salaatu wasalaam bay ka mid noqotay zawjaadkii nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Waxay noqotay ummahaat almu'miniin fi dunya iyo walaakhira. Waxay noqotay gabdhihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam cilmiga iyo diinta iyo axaadiista ka wariyey. Waxaa iyada nafteeda rag badan oo saxaabaha ayaa cilmiga iyo diinta ka qaatay, oo Cabdullahi ibnu Cabaas uu ka yahay, iyaduu wax ka wariyey, Cubayta ibnu Sabaaq nin la yidhaahdo, Kurayb iyo Mujaahid iyo maxaa lahay dhalinyaradaas oo dhan, Abu Ayuub Yaxya bin Malik Awdi iyo in fara badan waxay cilmiga ka qaateen oo axaadiista ka wariyeen Juwayriya bint Alxaarith, zawjatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay Juwayriya radiallahu anha: waagii nabi salaatu wasalaam la ii guurinayey, maxaa la lahaayey, 20 jir ba ahayd. Marka waxay leeyahay ahlucilmigu, markay qadiyada ay dhacday, aabbaheeda iyo tolkeedii iyo reerkoodii dhan way yimaadeen iyagoo muslimiina, oo nabiga calayhi salatu wasalaam bay gacmaha u saareen. Marka gabar ka qiimo badan weliba ma aragti in iyaduna ay xor noqoto, ehelkeedii xor noqdaan, haddana weliba ay sabab u noqoto in reerkii iyo tolkii dhammaantii uu islaamo, radiallahu canha wa ardaha. Waxaa la yidhi toddoba xaadiis bay warisay, oo maxaa jaa sabcata axaadiis, minha cinda Albukhaari xadiidan wa cinda Muslim xadiithaani. Inta kaletana waxa weeyaan kutubta sunanka iyo sanasaaniida ayay radiallahu canha wa ardaha axaadiis laga wariyey. Riwaayo kale waxay leedahay Alxaarith ana nabiy sal slam dakhala calayhi yowma jumcatin wahiya saa'imatun faqaala laha: "Asamamti ams?" Nabi sal slam wuxuu yimid maalin jumca iyadoo sooman. Markaasuu ku yidhi: "Shalay miyaad soontay?" Markaasay tiri: "Laa." "Aturiidiina an tasuumii gadan?" Wuxuu yidhi: "Berina ma soomaysaa?" Qaalad waxay tiri: "Laa." Qaala: "Fafdurii." Culimada marka war badan baa ka maalin jumcada, haddii uusan Ramadaan ahayn ama haddii uusan maalin maxaa la uusan kusoo aadin Cashuura amba maxaa la uusan kusoo aadin amba maxaa waxay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen qofku maxaa la hadduusan ama maalinta ka hore soomayn ama maalinta ka dambe uusan soomayn, maxaa la waa in loo soomo waa la diiday ba ahlucilmigu leeyihin. Juwayr radiallahu canha wa ardaaha waxay leedahay nabi alai salaam ataa caleyhi rasul slam qadwatan wa ana usabix. Waxay subxana salaam baa salaam barqadii baa anoo tasbiixsanay subxaana Allahi walxamdu lilahi leh baa nabi salaatu wasalaam ii yimid. Uma indalaqa lixaajatii, kadibna wuxuu tiri waa baxay, dantiisuu aaday. Macnaa subxii macnaa salaam buu iga tegey, macnaa subxii hore, subxii anoo tasbiixsanay waa iga tegey. Uma rajaca qariiba min nisfi nahaari, duhurkii iyadoo lagu dhow yahay, macnaa subxii hore uu ka tegey, duhurkiiba usoo noqday iyadoo meel fadhisa oo tasbiixsanaysa. Markaasuu ku yiri: "Amaa zilti qaacidatan?" Weliba meeshii aad fadhisaa ood Ilahay ku weyneynaysaa, macnaa Ilahay bay xusaysaa. Bal fiir, anaguna intaas subxaana Allah dhexinaa nagu adag. Markaas tiri: "Haa."
Qaala alaa ucallimuki kalimaatin low cadalna bihina facadaltahuna. Wuxuu tiri slam, kalimaad ma ku baraa haddii lala miisaamo wixii maanta waa samaynaysay, oo wusina bihina wasantahunna, yacni jamiic maa yaxin, macnaha haddii loo xisaabiyo wixii aad samaynaysay afartaa kelimo, macnaa afartaa kelimo ayaa qiimo yeelanaya. Wuxuu nabi slam waxa uu ku yiri: subxaana Allahi cadada khalqihi wa halaatha maraatin. Ku yiri: subxaana Allahi zinata carshi halaatha maraatin, subxaana Allahi ridaa nafsihi halaatha maraatin, subxaana Allahi midaada kalimaatihi halaatha maraatin. Macnaha subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshi wamidaada kalimaatihi. Afartaa kelimo oo min saddex jeer lagu celiyo. Wuxuu yiri waxaad maanta o dhan akhrinaysay haddii loo miisaamo kuwaanaa ka badnaanayo. Subxaana Allah. Marka radiallahu canha wa ardaaha, maxaa lalahay, Juwayriya bint Alxaarith waxay gabadhaas mu'minada oo nabi alai salaatu wasalaam rumaysay. Ahlucilmigu waxay leeyihiin waxay dhimatay fi sanati 50, riwaayadka waxay leedahay sanata 56, oo macnaa hijriyada nabi alai salaatu wasalaam ayay Juwayriya radiallahu canha wa ardaaha dhimatay. Ilahay subxana wataala waxaan warsanayna fi yowmi alqiyaama inuu nagu kulmiyo dhammaanteen fi daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi. Intaan kelimo kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.